Dowladda Imaaraadka Carabta oo muujisay mowqifka iyo aragtideeda markan Somaliland. Warbaahinta Israa'iil oo soo bandhigtay markan codsigii inay ku biiraan Ibrahim Accord ee Soomaaliya bishii sagaalaad iyo jawaabtii ay ka heleen xukuumadda Netanyahu uu hogaamiyo. Culimada Somaliland oo khudbaddii maanta Jimcaha ku garab istaagay qadiyadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, una jawaabay waraaqdii baadilka ahayd ee xalay ka soo baxday Wasaaradda Diinta iyo Aqaafta Soomaaliya.
Anigu waan dareemayaa, anigu dhagax ma ihi laftaydu, anugu waddankanaan ka tirsanahay, Somalilander baan ahay. Waxaan maalmahan maqlaynay in Somaliland ay Israa'iil ictiraaftay. Somaliland waddankii ugu horreeyey Israa'iil ictiraafta maaha.
Qodobadan ayaynu kaga hadli doonaa warbixinteenna. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhowow kanaalka oo muuqaalkana laygaree. Hore haddaad noola joogtayna waad mahadsan tahay. Aynu bilowna oo aynu isla jaan qaadna barnaamijkeenna, kuna bilowna markan. Warbaahinta The Times of Israel ayaa soo bandhigtay waraaqo iyo dhugmatiyo caddayna oo markan muujinaya danayntii Soomaaliya ee markan sidii ay ugu biiri lahayd barnaamijka Ibrahim Accord, kaasoo ah caadiyen diblomaasiyadeed. Wadamo kooban ayaa Israa'iil heshiiskan la saxeexday. Danaynta Soomaaliya ayaa ahayd mid soo bilaabatay tan iyo markii uu Xasan Sheekh Maxamuud xilka yimid, isagoo dadaallo kala duwan ku bixiyey. Codsigii ugu horreeyeyna waxa uu ahaa kii la diray bishii sagaalaad sanadkii 2024. Isla sanadkan dhammaaday iminkee 2025, isla bisheedii ayaa la diray, sida ay soo bandhigtay warbaahintu. Waxaanay muujisay markan warbaahintu danaynta Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa Ibrahim Accord iyo sababta ay Israa'iil uga gaabsatay inay ahayd faragelinta joogtada ee ku socoto Soomaaliya, taasoo ay faragelinayaan wadamo aanay isku dhuun iyo san bannaanayn Israa'il, taasina ay keentay inaan hore looga jawaabin, iyadoo la sheegay 14-kii bisha sagaalaad ee sanadkii dhammaaday nuqulkii ugu dambeeyey inuu soo gaadhay wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil, balse aan jawaab laga soo siinin. Tan ayaa soo baxday amase dibadda lasoo dhigay kadib markii Soomaaliya ku andacootay inaan xidhiidh lala yeelan karin Israa'il iyo inay khalad tahay aqoonsiga Somaliland ay siisay Israa'iil, sidoo kalena sheegtay inay kaga bedelatay markan ku-biiritaanka heshiiskaas oo ay Soomaaliya ku sheegtay mid khatar weyn iyo in dadka reer Falastiin loo soo rarayo Somaliland, inkastoo Somaliland qodobka koowaad si weyn u fashilisay amase u diiday oo ay sheegtay inuu been abuur yahay, sida uu la wadaagay saxaafadda madaxweynaha Xasan Sheekhna aanay ahayn mid runa oo aan la keenaynin dad Falastiiniyiin ee Somaliland. Warbaahinta oo qaadaa dhigaysa arrintan ayaa markan soo xigatay nuqullo ay ka helayso sida loo arki karayo wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil oo soo bandhigaysa codsiyadii ka soo gaadhayay Muqdisho xilligii ay danaynaysay Ibrahim Accord sidii ay ugu biiri lahayd iyo waxyaabihii Israa'iil xilligan ay iskaga diiday inay Soomaaliya qaabisho amase ay la seexatay heshiiskaas, maadaamuu Soomaaliya tahay goob faragelin badan ay ku socoto, gaar ahaan ay saameyn ku leeyihiin waddamo aanay isku san bannaanayn Israa'iil. Markana dowladda Imaaraadka Carabta ayaa wax kabedel rasmiya ku samaysay sanadka cusub ee 2026 qaafiisaha dalka lagu tegayo, oo ay markan hanaankii hore ay u bixin jirtay mid ka duwan samaysay. Sidoo kale waxa ay madasha ka saartay wadamo xilligii hore fiisahooda la ogolo oo markan loo arkay in hoosudhac ku yimid xagga amnigooda. Inta badanna waxa uu ku saleeyaa Imaaraadku fiisayaasha dalalka uu ogol yahay inay soo galaan muwaadiniintiisu dalkiisa dhanka ammaanka iyo sida ay xulufada u yihiin. Markan waxaa ka baxay wadamo badan, waxaase ugu horreeyey Soomaaliya oo markan muwaadiniinteeda guud ahaan laga saaray inay fiisaha Imaaraadka kusoo dalban karaan baasaboorkooda. Taa beddelkeedase Jamhuuriyadda Somaliland, Republic of Somaliland, ayaa markan lagu soo xariiqay bogga dowladda Imaaraadka ee dalbashada fiisayaasha ee dalka lagu tegayo, tan oo muujisay tallaabo hor leh oo dhanka diblomaasiyadda iyo xidhiir wanaagga iyo niyad samaanta markan Imaaraadku muujiyey geeska Somaliland. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa loo tirinayaa dowladaha dhowaan iyagu ku soo socda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dacwad xalay toolo nuqulkeeda loo gudbiyey miiskii horeba ay wax uga keeni weyday Soomaaliya golaha ammaanka ayaa lagu qoray, sida ay muujiyeen xogo la helay markan, in laga dacwoonayo shan dal oo Imaaraadka ku jiro oo markan usoo ruqaansanaya aqoonsiga Somaliland. Imaaraadkuse waxa uu sii muujiyey saansaantiisii koowaad, waxaanu Republic of Somaliland iyo dadkeeda u ogolaaday markan fiisaha oo ay ku qaadanayaan baasaboorkooda, halka uu ka saaray shaashada gebi ahaan baasaboorka Soomaaliya iyo muwaadiniinteedu inay fiisa ka dalbadaan. Markan xalay ayay ahayd markii wasaaradda diinta iyo waqaafta Soomaaliya soo qortay qoraal ay ku sheegayso khudbadda Jimcaha masaajidada ku yaala Soomaaliya iyo culimadaasi inay kaga hadlaan arrimaha la xidhiidha heshiiska Somaliland iyo Israa'iil ay wadagaleen ee markan aqoonsiga lagu siiyey Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale inay dhaleeceeyaan xidhiidhka Israa'iil iyo Somaliland iyo aqoonsiga la siiyeyba. Wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland oo taa ka falcelinaysa ayaa iyaduna markan geeskeeda fartay culimada reer Somaliland.
Inay doorkooda beritoole ku qaataan khudbadda Jimcaha, sidoo kalena nabadgelyada iyo wadajirka bulshada ay kaga hadlaan Boorame. Mid ka mid a culimada waaweyn ee Boorame ayaa haddaba si adag arrintan uga hadlay, kaasoo sheegay in Soomaaliya ay isku dayday marar badan oo kala duwan inay cunaqabatayn saarto dadka Somaliland, oo ay taasi ahayd arrin aan marnaba wanaagsanayn, markana arrintani ay u socoto jihadii ay hore u waday un. Waxa uu sheegay inuu isaga iyo culimada kale iyo ummadda kale oo dhaniba ee reer Somaliland wada yihiin reer Somaliland, markana ay si weyn u soo dhoweynayaan guulaha Somaliland, sidoo kalena la doonayay si taxadir leh in loo maamulo. Waxaanu u dhignaa hadalkiisu sida.
Anigu waan dareemayaa, anugu dhagax ma ihi laftaydu, anugu waddankanaan ka tirsanahay, Somalilander baan ahay. Waddankan 35 sannadood ayaa foosta lagu xidhay, foostaa lagu xidhay, naqaskaa dadka ku dhegay. Ilaan waxaan qofku markuu dhibaatay dhinaca kalena waa in la fiiriyo. Naqaskaa dadka lagu dhejiyey, meel ay ka baxaan bay waayeen. Waxaana naqaska ku dhajiyo, dadka naqaska ku xidhay oo waxaas sababay maanta waa dowladda Muqdisho joogta. Waa mowqifka siyaasiga ah ee dowladuhu ay sameeyeen, Somalilandna maanta ay samaysay. Anigu waan dareemayaa, anugu dhagax ma ihi laftaydu, anugu waddankanaan ka tirsanahay, Somalilander baan ahay. Waddankan 35 sannadood ayaa foosta lagu xidhay, foostaa lagu xidhay, naqaskaa dadka ku dhegay. Ilaan waxaan qofku markuu dhibaatay dhinaca kalena waa in la fiiriyo. Naqaskaa dadka lagu dhejiyey, meel ay ka baxaan bay waayeen. Waxaana naqaska ku dhajiyo, dadka naqaska ku xidhay oo waxaas sababay maanta waa dowladda Muqdisho joogta. Anuu mithaal baan nii sheegayaa. Aniga carruurtaydii baa ii imanaysay, Dubay baa laga celinayay, Dubay baa la rabay in laga celiyo. Maxaa ilma haystaan baa la iifiisa ma wadatiin, halkaasay ka yimaadeen. Way fahmi waayeen wax lagu haysto. Waxay noqotay inaan halkan intaan kala hadlo gabadh Imaaraatiya aan baryo oon ku idhahdo intaasoo sano carruurta simaanaan arkin, carruurta ii soo sii daa. Dabadeedna gabadhii inay soo sii dayso tiraahdo moogtahay, warqadana halkan aan uga qoray, ID-gaygii baan u diray, niman baa i caawiye, khayr Allaha siiyo, travel agency warqada ii qoray. Dabadeedna markaasaa la soo sii daayay. Dad waxaa la sheegayaa mayidkoodii iyo waalidkoodii intay soo qaadeen la celiyey oo Dubaiya laga celiyey, Addis Ababa laga celiyey. War dadka waa la caburiyey. Dee qof haddii la caburiyo, haddii inta lagu xidho meel yaroo bannaanaad aragtid, halkan baad ka boodi soo maaha? Dee waxaan u malaynaya godkii bannaanaa malaha Soomaali Israa'iil bay u noqotay, halkaasay ka boodeen. Mar dadkii la caburiyey meeshaasaa laga baxay, soo arki maysid. Marka runtii waa mushkilo aan dareemayno runtii maanta jirta. Marka waxaan rabnaa noo ictiraaf ma diidanin, in ictiraaf la helo, dalkana uu furfurmo, naqaskaa dadka ku wada dhegan, dadkii meelay u baxaan bay leeyihiin, waa laga maarmaan. Laakiin waxaa la rabaa inaanan akhlaaqda islaamka aan laga tegin. Waxa uu Ilaahay nicmooyin fara badan iyo khayr fara badan buu waddankan siiyey. Waxaa lagu ilaashan karaa waxa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo noqdo ayaa lagu ilaashan karaa. Waxaa lagu ilaashan karaa nabadgelyada iyo amniga maanta aan haysanno in aynu xajisanno. Waxaynu ku xajisan karnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu u mahadnaqno.